Waa kaasaa saxaabe, haddii videogeyga uu kusoo gaaro yaa si qurux badan iigu daawo. Baastadaas aa aragtaan gacantan ku habeynay yaa aad ujeedaan, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay, mana laga hadli karo. Hadduu videogeyga kusoo gaaro, please ii daawo, ii like garee, ii share garee, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha, waxaan idinkaaga sii tagayaa fi amaanillah. Waan kusoo daray filfil, maraq digaag, xawaash, shiishiidi. Marka inay ku bislaadaan ee dhuuxa ka galaanaa rabaa yaa dabkeeda loo gaabinayaa. Sidaan isku naqiinaba, ana suugadeeda waxaan jeclaa dabka inaan u gaabiyo ee iskeed u bislaato ayaan jeclahay. Markii aan ka deji rabana waxaan kusoo dareynaa toon aan soo jarjarnay, aan kusoo dareynaa hadduu Alla yiraaho. Waxaan ku darsana baradhadeena sidaa arkaysaan. Dabkaa loo gaabinayaa, iyada inay iskeed bislaataa rabaa, xoog ma lagu bisleynaya, dabkaa loo gaabinayaa. Dhacaana intaasaa ku filan asxaabteeda aada aragtaan. Aan isla soconna marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteeda dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Meeshaan basalaa ku haysanaa sidaa aragtaanba, intana kaarood iyo baradho, hilibkeeni, tamaad yaa suugaa sameysanaynaa. Baastadii aan qaseyna aa arkayseen suugadeedii aan sameyneynaa. Maasha Allah tabaarakallah, isla socod wanaagsan asxaabteeda. Marka baastadii suugadeedii aan sameyneynaa, inay waxaan rabnaa baastadan hadda markaa suugada karino aan biyaha soo saareynaa. Baastadana waa sii jarjareynaa si u leersato oo dabeesha ee noogu dhacdo. Had meesha waxaa noo saaran waa basashi. Basasha waxaan rabnaa inay noo soo casaato, inay noo soo casaataa rabnaa. Marka basasha casaato kaaroodkaa ku dareynaa. Kaaroodka iyo baradhada, kaaroodkaa bislaan og waa ogtihiin. Kadibna hilibkaa ku dareynaa. Yaanyada aan soo shiidno, soo miirno, soo shaandheynay aan ku darsanaynaa, oo aan ku darsanaynaa. Wax yaroo shiishiidaan ku darayaa. Kadibna siday noqoto iyo siday kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Daawasho wacan asxaabteyda, waxba yaana idinka hordhicin. Waa aragtaan yaanyadii. Waxaan kusoo darayaa xawaashadii, maraq digaagii, shiishiidii, waxaa dhan aan kusoo darayaa si ay ugu bislaadaan. Waad aragtaan asxaabe, haddaan bacdi kasoo bixinay, laba xabaa ka dhiganay sidii fiditaanka oo noogu fududaado. Dabkaas meeshaasaa kusii xireynaa, xaggaa iska dhigeynaa.
Marka waa aragtaan asxaabey, waa soo fidinaynaa. Markaan ballaarino oo soo fidino aan isku soo noqonaynaa. Waa fidine sida aragtaan asxaabey, aada ujeedaan. Waxaa lagaa rabaa markaa fidiso oo intaada jarjarin inaad burka ka dejisid. Aa ujeedaan see khafiif ee u tahay alaabtan. Waxaa ina dhaha markaa fidinaysid xoogaa lagaa rabaa abaa, ma fahamti? Xoog aa lagaa rabaa. Marka waan laabeynaa sidaan u jarjarno. Sidaa noo aragtaan. Waan laabeynaa. Waa jaraynaa marka aa isla soconno. Mar walba markay aa baastaan balbalaarka aa fidsato oo aad jarayso, mindi afle ayaa kuugu fiican. Mindidaada mar walbaba inay af lahaataa la rabaa mindidaadaba, saa arkaysaan. Waa kasaa saxaabey, sidaa aragtaanba yaa haye. Waa ujeedaan. Yaa inaa arkaysaanaa rajeynayaa. Baasto balbalaar yaa gurigaaga ku sameysa abaayo, ma fahanti? Caruurtaada hadaad siisanayso nafaqa ugu dar, subag, ukun, caano yariis ah yaa ku qaso. Waa ujeedaa saas quruxda badan leh kugu soo baxaysaa, aan inabada caadiga ahayn. Yaa waa ujeedaa, ka hadal malahanaa ku dhahay, aadayna u macaan tahay. Yaa biyaheeda dabkay saaran yihiin, markay karkaraan ee shabaaxiyaan aa lagu shubayaa. Waa ujeedaan. Muhiimadda waxay tahay burka markaa fidinayso inuu khafiif kuu noqdo, intaas waa muhiimadda. Yaa marka waa aragteen, dabka markaa ku shubeyno oo miireynana waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabe, alaabtan maqaayadaha waaweyn xataa way sameeyaan. Qofka asoo fadhiyo aa looga soo tuuraa, ma fahanteen? Asoo fadhiyo aa looga soo tuurayaa. Sheefafka caalamiga ah way sameeyaan.
Inaba caadi ma ahanaa ku dhahay, mana laga hadli karo. Yaa waxaan ku dhahay alaabtan markii la cunaayana waa idin tusi doonaa.